Waayahay, maxaa soo kordhay Donald Trump iyo Soomaalida ku nool dalka Maraykanka oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynta ugu weyn ee warbaahinta dalka Maraykanka ay ahayd? Sidaan wada ogsoonaynba, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu waday maalmihii ugu dambeeyey beegsi toos ah oo Soomaalida uu ku beegsanayo. Waraysiguu bixinayo, khudbaduu bixinayo, intaba halqabsiga koowaad Soomaali ayay u ahayd. Maxaa noo keenay dadkan? Tuuga weeye, lacagay dhaceen, waa dad dhib badan, waa dad waxa weye dhibaato wada, waa dad fidmo wadayaala, waa dad aan dowlad lahayn, waa dad aan dal lahayn, waa dad waxa weeye dad isqalanaya, islaynaya. Maxay nagu soo kordhin karaan dadka noocaasa? Maxaa noo keenay? Argagixisay taageeraan. Hadallo noocaasa ayuu waday oo Soomaalida uu si toosa wixii Maraykan gudihiisa ka dhacaba Soomaalida ayuu u saarinayay. Haddaba maxaa soo kordhay? Bal intaana dul istaagin xoogihii ugu dambeeyey, dhalinyaro caan ka ah magaalada Minneapolis iyo weliba gobolka Minnesotaba oo la qabtay oo ciidankan ICE ee u samaystay ay qabteen, oo ilaa iyo hadda meelay jaan iyo cidhib dhigeen aan war loo hayn ama meel lagu haysto, iyo beegsigii oo sii xoogeystay, lacaga Soomaalidu ay qaadanaysay oo laga jartay, iyo cadaadis halis badan oo Soomaalida saaran. Intaana dul istaagin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago halis kalaaba soo baxdayba, tutaa ka daran oo Trump ka sii daran oo Soomaalida dhexdeeda iyagu ay isku hayaan ayaaba soo baxday. Waxaa soo baxay group Soomaali ah oo magacyadooda bedeshay oo magacyo kale oo gaalo iyo wax ku qortay, qaarkoodna magacyo junna oo soo gaabay, lasoo gaabiyey oo meel loo qaada la garanaynin, M iyo U iyo wax lasoo gaabiyey ku qortay baraha bulshada, ooba beegsanayaba dhalinyaradii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed oo jaajuusaya, oo ICE u jaajuusaya, oo ICE u gacangelinaya, oo waxa weeye group group ah, group group ah. Waxay samaynayaan arrin halis badan. Dadka caanka, hadday noqdaan fanaaniinta, hadday noqdaan dadka kale caanka ee waddanka soo galay, ayaa waxay samaynayaan wixii macluumaada oo hadda ka hor ay soo dhigeen pages-kooda, meelaha kala duwan ay soo dhigeen, waxaasoo dhan baaba la turjumayaa, ICE baa loo dirayaa dhag. Waana kale way kula joogaanoo way kula qoslayaanoo halis baa inugu soo wajahaan, waxa weeye qiira dhalaamayn ayay wadaan. Waa arrin halis badan, waana maamul goboleed, maamul goboleed bay u abaabulan yihiin. Dadka Soomaaliyeed bayna dhibaato weyn ku yihiin. Bal arrinta iyada iyo xog ururin waan idinla wadaagayaa. Dhinaca kale, waxaan ogsoonayn xaflad la leeyahay Minnesotay ka dhacaysaa oo la iskugu yeedhayo oo Soomaali Awards walba waxaas fluency waxaa loogu magacdaray. ICE-na waxay raadsanaysaa dadkii Soomaalida ahay oo dad caan ahoo sharciyo haystaaba la qaqabtayba, green cardkoodaaba la eegayaabaa laleeyahay, oo sharcigoodii baa la fiirin baa laleeyahay. Xafladda meeshan baaba la qaban qaabinaya oo laleeyahay isku imaaday, isku imaaday Soomaaliya, xataa dadka caanka ha imaadaan, kuwa waxa weye Yurub joog, kuwa kan joog, kuwa Maraykan joog, imaada baa laleeyahay. Xaflado waxaa la bixi, waxaa ka wadaa shahaado iyo lacagaaba la bixinayaae soo baxa baa laleeyahay oo meel baaba la iskugu yeedhaya. Waa halis kale oo Soomaalida lagu shirqoolaya iyada naftirkeeda. Mid iyo labo ayaan ka dul istaagayaa. Soo dhawaada. Muuqaalka diiradda waxaan ku saaraynaa guud ahaan dadka Maraykanka ku nool dhibaatada haysata ayaan diiradda ku saaraynaa. Digniino dhinacyo kala duwan ayaan ku bixin doonaa. Muuqaalka sii share gareeya, like saara, oo waxa weeye aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, maalmihii ugu dambeeyey waxaan ogsoonayn madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu waday beegsi toos ah oo Soomaalida uu beegsanayay. Xataa ninkii Afghanistan ka soo jeeday ee weerarka ku qaaday askartii ilaalada madaxtooyada ama Aqalka Cad ee Maraykanka ee labada askari dhaawacay, Soomaali buu dusha u saaray. Dadkan waa dad dhib badan, dadkan waa dad sidana, dadkan waa dad sidana, dadkan maxaa noo keenay? Hadda waraysigii ugu dambeeyey, muuqaaladaas mar hore baan idinla wadaagay, waraysi hadda uu saacado ka hor bixiyey oo migrantiga lagu wareysanayay, dadka soo galootiga ee caalamka ka kala yimid ayaa wax laga weydiiyey. Tusaalaha ugu horeeya Soomaali buu kusoo qaatay. Wuxuu yidhi, annaga dadaan waxba noo soo kordhinayn sida Soomaalidoo kale, sida Soomaalidoo kale buu yidhi, oo ayagii islaynaya oo waxa weye eber iska dhigay, oon dowlad lahayn, oon ciidan lahayn, oon biyo haysanin, oo waxba ahayn, oon caqli lahayn, maxay nagu soo kordhinaya? Waxa weye dalkeenna uma baahna wiyi. Maxay anaga caqliga nagu soo kordhinayaan? Caqli naguma soo kordhin karaan, cududna naguma soo kordhin karaan. Dadaan caqli iyo cudud nagu soo kordhin karin dalkeenna uma baahno, maxay noola joogayaa buu yidhi. Waa inaan, wuxuu yidhi, aan cudud xooggan aan gelino sidaan dalkeenna uga celin lahayn oo uga masaafurin lahayn buu yidhi dhammaantood. Hadda waa kuwii sharciyada lahayaa.
Ma aha kuwa sharci la-aanta keliya, hataa waa kuwa sharciyada leh. Sidaan dalkeenna uga masaafurin lahayn, uga celin lahayn, waa inaan ku talagalloon awood gelinna, buu leeyahay, sidaan dalkeenna uga bixin lahayn. Bal ayaan darada iyo musiibada dhacday, Soomaali unbaaba loo saarayba. Duqu waxaan u malay maskaxiya unbuu xanuunsan yahay. Marka tooshkiiba Soomaali unbuu shidaya. Haddaba waxaa la weydiiye un migrantiga, dadkan waxa weeye soo galootiga ee waddanka soo galay ee sharciga aan haysan yaa laga hadlayo, wax laga weydiiyey. Soomaalidii buu dusha ka furay. Wuxuu yidhi green cardkooda waa dib eegis baa lagu samaynayaa. Wuxuu jartay lacagihii caafimaadka, wuxuu ka jartay wax walba oo uu cadaadis uga dhigi karay. Lacaga xataa FIPA la yidhaahdo Soomaalidu ay qaadanayeen oo dadkaan luuqadda aqaanin iyo guryaha dadka waxa weeyaan dhaqaalo samaynin ee iska baahanaha iyo ay qaadanayeen oo gobolka Minnesota waxa weeye laga qaadan jiray, waa jartay lacagaha. Mise hadda waa jari rabaaba, hadda inuu jari rabaan umalaynaya. Iyadana waa kusoo wajahanya maalmaha nagu soo aadan, waa kad baad arki doontaan. Hadda weli muun kumuu dhawaaqin, laakiin waa qorshaha miiska u saaran weeye. TPS na waad ogeysadeen, iyadana waa kuwa ku dhawaaqa u jaray. Marka cadaadis xoogan buu marka Soomaalida yaa saaran oo ninkan Trump la yidhaahdo oo markaasi ku wajahay. Waxaa kaaga daran fadeexadda iyo aflagaadada waxa intaa uu samaynayo. Soomaali kaloo dhibtay ma jire, waa gabadhaa yartee Ilhaan Cumara. Wuxuu leeyahay Ilhaan Cumar oo kale walaasheed bay, walaalkeed bay guursatay buu leeyahay. Naag wuxuu yidhi walaalkeed guursatay, aqal Kongareska noo dhex fadhida, dhibaato miidhana, Soomaali ka dhalatay, way dhibtay odayga. Iyada naftirkeedu naag dhib yar ma ah, naag dhib yar ma ah. Dhibkii ay isku hayeen ee iyadu ay ku haysay unbuu Soomaalidii kula dhexdhacay oo kula soo jeedsaday. Soomaalidii buu kula soo jeedsaday. Wax walba uu yidhahdo Soomaalidii waxa weeye iyuu dusha ka saaran yahay. Bale ku qaaday baan idhi, bale ku qaaday. Si kastoy noqotoba, Trump arrintaas buu horta weli wuxuu wadaa beegsigii Soomaalida. Dadka Soomaaliyeedna cadaadis xoogan baa run ahaantii iyo culays baa fuulay, sababtoo ah markii laga jaro TPS, FIPA laga jarto, guryaha raqiiska ay degan yihiin oo dhan ee dowladdu ay bixiso lacagteeda ay bixiso laga ceshado oo la yidhahdo waxa weye meeshaa rabtiin dega, waa nolol adag weye, nolol aad iyo aad u adag weye. Walow senataradu ay markaasi ay wadaan, qaar ka mid a senatarada laga soo doorto gobolka Minnesota iyo weliba senataro kaleba ay u codeeyeen in lacagta child tax la yidhahda carruurta yaryar lagu qaato oo markii hore 2000 ahayd in la kordhiyo oo gobolka Minnesota weliba loo kordhiyo, oo hadda proposalka uu socdo haddii loo kordhiyana faa'iido badan Soomaalidu ay ka helayaan. Haddanana cadaadis xooggan ayaa saaran oo dadkii Soomaaliyeed ee Maraykanka deganaa saaran, waana mid madaxweynihii uu horboodayay, mid xataa dadkan waxa weeye cusuriyiinta ee xagjiriinta ay wadaanba maahaba. Trumpkii baaba horboodaya oo ugu daranba dadkii xagjiriinta. Waagi hore waxaa la arki jiray dad xagjiriin oo howlaha u olooleeya oo muslim nacayb badan ay ka buuxdo, laakiin waxaaba kasii daran madaxweynihii dalka Maraykankaaba ka daranba oo cadaadiska dhibaatada ugu weyn isagii baa horboodaya. Si kastoo noqotoba, Trump qorshayaal kale ayuu soo wadaa oo Soomaalida uu uga gol leeyahay oo uu doonayo inuu ku cadaadiyo. Waxaa socdoo kaleeto iyadana in Soomaalidii la uwaarsanayo oo Soomaalidii waxa weeye dhinacyo kala duwan loo adeegsanayo, iyadii la uwaarsanayo. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa laga qabtay dhalinyaro yar, waxaa lai sheegay magaciisa la yidhaha Mudu, oo caan ka ah magaaladaas oo aad looga yaqaanay, dhalinyarada aad looga yaqaanay magaalada kamid ah. Way la tageen baa way qabsadeen oo way la tageen meelo ilaa iyo hadda uu jaan iyo cirib dhigay war looma hayo. Taa waxaaba kasii daran Trump iyo ciidankiisan uu isku horwaday ee ku qabanaya dadka migrantiga. Waxaaba kasii daranba, waxaa soo baxay guruubyo Soomaaliya oo intaba Trump kasii halis badan. Waxay samaynayaan, waxay turjumayaan wax walba oo wadaniyad ama maamul goboleed aad kaga hadlaysay ama dhulkaadi iyo meeshaad ku dhalatay aad kaga hadlaysay. Wixii bay soo qaadanayaan, way turjumayaan. Markay turjumaan, ICE baa loo dirayaa, Trump baa tag lagu dhahayaa. Pages bay furteen, cid dirsatay lama garanayo. Ma ayagaa dirsadeen? Ma ayagaa is abaabuleenoo? Ma Soomaali nacayb baa ka buuxa iyaga naftirkooda? Lama garanayo. Waana guruubyo Soomaaliya wey, waa guruubyo Soomaaliya. Waxay u badan yihiin baa lagu yidhi guruubyadaas, sida la ii sheegay, dhinaca Somaliland yay u badan yihiin, kasoo jeedaan baa layidhi. Marka iyaga oo jamhuuriyad raadinaya iyo madax banaaniyo ictiraaf baan anagu rabnaa iyo Soomaaliya say waxa weeye say Maraykanka iskaga gadgadi laha iyagoo raadinaya bay intay guruubyo Twitter ay u badan ay samaysteen ba waxay samaynayaan baa layidhi, waxay turjumayaan dhalinyaradii kale ee caanka ahayd, ee wariyaasha lahayd, ee fanaaniinta lahayd, ee social media dadkii caanka ka ahaa lahayd, ee baraha bulshada laga yaqaanay, ee soo waxa weye xafladaha iyo meelahaas laga yaqaanay oo dhan Pages-kooda iyo meelaha waxa weye ay wax kusoo qoreen oo dhan bay turjumayaan, kadibna ICE bay u dirayaan. Halka aad taagan tahay baana markaas waxa weeye lagugu soo raadin, sababta Twitter waxa aad geliso, sidaa wada ogsoontihiin ba, waxay soo kordhiyeen in goobta qofka uu taagan yahay in la ogaan karo, halka uu wax kasoo qoray uu degan yahay la ogaan karaa. Marka isla markaaba ICE waxay target garaysanaysaa halkii qofku wax kusoo qoray, meeshii waxa weeye uu joogay, ama social media oo dhan ba location buu leeyahay. Facebooka location buu leeyahay, WhatsAppka location buu leeyahay, aalad walba location bay leedahay. Marka waaba la ogaan karaa qofku meesha uu joogo. Marka waxaa jirtaa beegsi baa jira. Group Soomaaliyeed baa dhibaatada ugu badanba wadaba, waa groupka Soomaaliyeed dhibaatada ugu badan. Taa kaaga sii darane, hadda xaflad baa la qabanqaabinayaa oo ka dhacaysa Minnesota, gobolkaasi ka dhacaysa, Minneapolisna ka dhacaysa malayn, oo la iskugu imaanayo oo laleeyahay waxaa lagu abaalmarinaya dadka influencer. Soomaalidu baryahan dambe waxay ku yaacday waxa la yidhaahdo qofka saamaynta badan, shahaado la isku siinayo. Talow shahaadadan maxaa ku hoos duugan? Maxaa laga helayaa? Haddaaba lagu dhaho adaa ugu saamayn badan, shahaado lagu siiyo, maxaa faa'iido kuwa ood ka faa'iidaysaa? Shaksiyadaada iyo waxaa tahay unbaad ahaanaysaa, wax ka bedelan ma noqonaysa, waxba kuguma soo kordhinayso, adiga iyo shaksiyadaada unbaad ahaan. Marka warqad yaroo meel intii lagu soo xarxariiqay laguu dhiibay oo aad isku sawirtay waxba kuma soo kordhinaysa shaksiyadaada. Lacag baana lagu qaataaba oo ayada naftirkeeda influencer wax la dhooma jire. Hadba groupka markaa wadwada yaa lacag la siiyaa oo la yidhahda igu soo dar 100-ka qof ee ugu saameynta badan 2025, igu soo dar. Lacag baa lagu bixiyaa oo lagu qaataa, oo shirkaddan waxaan abaabulaysa ee shirkan soo qabatay dhaqaalay ku urursanaysaa oo dadkan ay abaalmarinta waxay leedahay ay ku siinaysaa. Xaflad marka noocaasa ayaa ka socota Minnesota oo markaasi laga abaabulaya. Waxaa la leeyahay waxaa laisku keenayaa Soomaalida. Marka la isku keeno xafladaas, la iskugu imaado, dadka caanka oo dhan baa kasoo qaybgelaya. Sanadkan qofka ugu saameynta badan baad noqonaysaa, oo markaasoo xoogaa intii lagaa jiito baa warqad lagu siinaya. Waagii hore wayba iska dhici jirto, dhibaato ma jiri jirin, laakiin hadda ICE baaba guryihii dadka hortaagan oo qofkii shaaha cabayay shaahiisa iyo afkiisa fiirinaysa oo dadkii qaqabanaysa oo green cardkii eegaysa. Maxaa weye influencer kuu qabanaya? Maxaa uu kuu taraya? Waaba lagu raadsanayaaye. Xafladaad ka hadlaysa maxay tahay? Waa xaflad marka shirqool ah oo la doonayo Soomaalida in lagu qabqabto. Xaflad shirqoola weeye. Haddaysan Soomaalidu iska ilaalinin oo dadka muuqaaladan waxa weeye ee dadkan waa lasoo dirsaday xafladda abaabulaya aysan iska ilaalinin, tii ka dhacda waad ogaan doontaan. Diyaarado buuxa oo dadkii caanka ah oo dhan ah yaa waxa weeye laga soo dejin doonaa Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, war xafladdaa ka carara. 20-ka bisha December bay dhacaysaa baa la yidhi. War xafladdaa ha tegina, war xafladdaa ka carara, war danhaada qabso, war ICE baa lagu shirqoolayaa, war in lagu qabtaa la rabaa, war ha tegin xafladda, ayaan la tegin, iska ilaaliya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Waa inoo mar kale, insha Allahu tacaala.